Wanaagsan idilkiinba akhyaartana dhegaysatay. Waa Sabti 2da Abriil, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 2dii oo gowa. Wararkaan idinku hayno barnaamijkan duhurnimona waxaa ka mid ah dabkii xalay ka kacay suuqa Waaheen ee Hargeysa oo badidiisii la baktiyey, hase yeeshee in kooban lala tacaalayo weli. Ganacsatadii hantidoodu ku basbeeshayna waxaa ka mid ah ninkan oo khasaaraha ka warramaya.
Horta khasaara aakhiruu yaalaa, iftiinku khasaare ma yaallo. Bakhaar baa meesha ku lahaa jumlada oo dherarkiisuna yahay 16 mitir, sidaana 7 mitir ah, oo xagga dambena store tahay. Waa dareemi karaysaa khasaaraha uu yahay. Ilaahayna waan u shukrinaqaynaa, ilaahayna siiyey iyo iminkana jooga.
Maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo sheegay inaanay kalsooni buuxda ku qabin guddoomiyaha guddiga doorashada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ukraine iyo rayidka goodoonsan oo la doonaya in laga daadgureeyo magaalooyinka ay ku goodoonsan yihiin. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijka waa Maxamed Cabdiraxmaan, ano Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Ramadaan kariim, saaxiibayaal. Waa tahay, qodobadaas oo faahfaahsanahay inoo dambeeyana dhegeystayaal, bal marka hore warkii dunida iyo Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Cabdulqaadir.
Mahadsanid, Nagaashe. Gaadiidka hay-adda caalamiga ee Laanqeyrta Cas ayaa mar kale kusii qulqulaya Ukraine, iyadoo markii saddexaad la isku dayayo in gargaar la gaarsiiyo magaalada go'doonsan ee Mariupol. Dad lagu qiyaasay 160,000 ayaa weli halkaasi ku xaniban. Mas-uuliyiinta ayaa rajaynaya in lix waddo oo kale oo nabdoon oo maanta lagu dhawaaqay, kuwaasi oo ku yaala bariga Ukraine, lagu hawan yahay inay noqdaan kuwa ay gaadiidka si fudud u galaan. Dukaamada ayaa dib loo furay iyadoo si aad ah loo adkeeyey ammaanka caasimadda Sri Lanka ee Colombo, maalin un kadib markii madaxweyne Gotabaya Rajapaksa uu soo rogay xaalad deg deg ah. Waxa uu isku dayayaa inuu xakameeyo carada sii kordhaysa ee ka dhalatay dhibaatada dhaqaale ee sii xumaanaysa. Sharciyo adag ayaa dhaqan gelaya, kuwaasi oo ciidamada u oggolaanaya inay xiraan tuhmanayaasha. Australia iyo Hindiya ayaa kala saxiixday heshiis ganacsi oo xor ah kadib 10 sannadood ay socdeen wadaxaajoodyo la xiriira arrimahaasi. Heshiiskan ayaa waxa uu meesha ka saarayaa canshuurihii laga qaadi jiray agabyada sida dhogorta iyo naxaasta ee Australia u dhoofin jirtay Hindiya. Australia ayaa tallaabadan uga gol leh inay dhinto ganacsiyadii inta badan ku tiirsanaa dalkaasi Shiinaha. Hogaamiyaha militariga Burkina Faso ayaa sheegay inay dowladdu dhisayso guddiyo maxalli ah oo u xilsaaran inay wadahadal la furaan maleeshiyaadka jihadoonka ah si ay gacan uga geystaan soo celinta nabadda. Gaashaanla dhexe Paul Henry ayaa sheegay in guddiyadu ay isku dayi doonaan inay heshiis la gaaraan kuwa loo jiitay dhanka xagjirnimada. Ugu dambayntiina, ciidamada ammaanka Israa'iil ayaa sheegay inay dileen han oo ay Falastiiniyiinta oo ka tirsan kooxda jihadoonka ah ee la yidhaahdo Islamic Jihaad. Laamaha ammaanka Israa'iil ayaa sheegay in raggan looga shakisan yahay inay doonayaan inay weerar geystaan. Waxay sheegeen in afar askari oo ay kaga dhaawacmeen howlgalkaasi oo habeenkii Jimcaha ay ku qaadeen agagaarka deegaanka Jeniin ee Daanta Galbeed ee la haysto. Warkii duhurnimona waa naga intaa, Nagaashe.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo warkii duhurnimo inoo marinaya ayuu kaasi haya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabay dabkii ka kacay suuqa ugu weyn Hargeysa ee Waaheen ayaa badankiisii la baktiyey in la baktiye lagu guulaystay duhurnimadii maanta, walow meelo kooban uu weli kasii hulaaqayo. Khasaaraha ka dhashay waxaaba intaan qiimeyn la gaadhin baa xaddiisa ka marag ah muuqaalka argagaxa leh ee goobta. Suuqan oo badka uu ku fadhiyo lagu qiyaasay ilaa 5 kilomitir oo laba jibaaran ayaa haatan waxaa haddaba goobtaa jooga weriye Xasan Galleydh oo aan xaaladdu siday haatan tahay bal weydiiyey. Xasan.
Axmed Nagaashow, waxaan ku suganahay goobtii 8dii fiidnimo ee xalay uu dabku ka bilaabmay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, oo ah kan ugu ballaadhan magaalada Hargeysa. Dabka intiisa badan hadda waa la xakameeyey markii 12kii duhurnimo ahayd, balse meelaha qaar ayaa weli dabku uu kasii taagan yahay oo uu kasii hulaaqayaa. Ciidamada dabdamiska, militariga, booliska iyo weliba gurmad uga yimi dhinaca deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa hadda ku howlan in ay soo afjaraan dabkaasi, inkastoo intiisii badneyd lagu guulaystay in lasoo afjaray. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadanaya gurmadka booyadaha dadka rayidka ah iyo dad kale oo samafalayaala ama mutadawiciina oo doonaya in ay dabka ka qayb qaataan oo ay dabiyaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo saaka halkan soo gaadhay waxa uu ku dhawaaqay guddi heer qarana oo arrintan loo saaraya baadhitaankeeda iyo uu gurmadka ganacsatada ay waxyeeladu ka soo gaadhay halkan. Waxaana uu ku dhawaaqay lacag 1 milyana oo guddidaasi ay kusii howlgeli doonto si ay howlahooda u qabsadaan. Masiibada meesha ka dhacday aad bay u ballaadhan tahay.
Oo hanti aad u badan oo malaayiin lagu qiyaasay ayay halkan ganacsatadu ku waayeen. Madaxweynuhu markuu halkan yimi waxa uu mahadnaqay runtii wadamada la soo xidhiidhay iyo kuwa u soo gurmaday iyo dadweynaha ka qayb qaatay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Guddigaa la magacaabay ee sheekhu hogaaminayo iyo ciddii kale lagu soo dari doono waxay gelaysaa gurmad aada. Xukuumaddu waxay u soo doonaysaa iminka $1 milyan ayay saaka u soo doonaysaa gudaha si ka gasho wixii degdega la qabanayo, dhammaan wixii maalqabina, wixii gudayna waxaan ka yeelnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dowladaha jaarka nahay oo mid nala soo hadlay, idin soo gurmaday, dhammaantood idin soo tacsiiyey, madaxweynayaashooda la soo wada hadleen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad si gaara ugu sii mahadnaqaynaa Kililka Shanaad oo waxay ahaayeen gaadiid dabdamisa iyo xoog soo diray xalay oo nala qayb qaatay dadka.
Waa tahay Xasan, dhanka kale waxaa hantida unba iyo khasaaraha dhacayba ilaa haatan aad loo hadal hayaa, laakiin waxaa dhici karta in ay dad ku dhaawacmeen ama ay wax ku noqdeen. Wax khasaare oo nafeed ama dhaawaca oo dadkii goobta joogay gaadhay ma ka war haynaa oo ma la xidhiidhay xarumaha caafimaadka?
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii uu goobta ka hadlayay waxa uu sheegay in 28 qof oo dhaawaca la geeyey cisbitaalada. 28-ka qof ee dhaawaca marka sagaal ka mida laga reebo, intii kale cisbitaalka way ka baxeen oo dhaawacyadoodu way fududaayeen. Waxaanay u badan yihiin ciidamada gurmadka samaynayey iyo dadkii kale ee ama booyadaha watay ee gurmadka samaynayey ayay u badan yihiin dadka ay waxyeelada dhaawaca ay soo gaadhay, balse ilaa hadda ma jirto wax dhimashaa oo la xaqiijiyey oo dabkaasi ku dhintay waddada.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Galeed oo goobta dabku ka kacay haatan ku sugan oo sida ay xaaladu tahay inoo faahfaahinaya ayuu kaasi ahaa. Dhegaystayaal, ganacsatada suuqaas ee haddaba hantidoodu ku baabaaday waxaa ka mid ah Axmed Muuse Herar oo ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee goobta gaadhay markii dabku bilaabmay. Waxaanan ugu horreyn weydiiyey goorta ay ka war heleen in suuqa dabqabsaday iyo waxa uu ka kacayba.
Wuxuu ka kacay 8:10 meelaha habeennimo markii cishaa'iga laga soo baxay. Yar kadib waan ogaanay meherad noo dhow aagayagaasuu ka kacay, shoor baa ka kacay. Waan soo yaacnay, waan nimi. In yar kadibna bakhaarada iyo meesha lagu ganacsado waa isku raran, wax la yidhaahdo jiingadahoo dhan baa xagga sare oo dhan way isku wada dhisan yihiin.
Marka ma la xaqiijiyey, Axmedow, waxa dabka sababta u ahaa inuu ahaa shoodh ka kacay laydhka?
Waxaan nahay dadkii markiiba soo gaadhay meesha. Meheradaas oo qiiqaysa oo bakhaara oo xidhan oo markaa laga maqan yahay ayaan isnidhi jebiya, waan jebin kari weynay. Deetna markii dambena dabkiiba meheradihii kale iyo bakhaaradaydii kale u sii gudbay. Marka anagu dee ma odhan karno, maadaama meeshana ay xidhan tahay, meeshana aanaan lahayn oo dadkii kale jaarkayga ay leeyihiin, oo ma odhan karo dee waan xaqiijin kareen. Meesha aad soo qiiqayso ayaa loo soo sheegay. Deetna goobtii baanu nimi. 10 minid gudahood intaanay gaadhin ayuu waddankuba isqabsaday. Dabkuna wuxuu ka bilaabmay bakhaaradan iibiya jumladda dharka.
Adigu waxaad ka mid tahay ganacsatada hantidoodii ay ku burburtay meesha. Khasaare intee leeg baa adiga qof ahaan ku soo gaadhay?
Horta khasaara aakhiruu yaalaa, iftiinku khasaare ma yaallo. Hantidii Ilaahay siiyey bakhaar baa meesha ku lahaa jumlada. Waxaan iibiyaa jumladaan iibiyaa. Waad dareemi karaysaa meel wholesaler la iibinayo jumlad aan tafaariikhayn, bakhaar oo dherarkiisuna yahay 16 mitir, sidaana 7 mitir ah, oo xagga dambena store tahay. Waad dareemi karaysaa khasaaraha uu yahay. Ilaahayna waan u shukrinaqaynaa, Ilaahayna siiyey iyo iminkana jooga. Marka asxaabtii iyo dadkii meeshaas hantidoodii ku noolay sideedoo kale, Ilaahay waxaan uga baryaynaa wax khayr qaba inuu Ilaahay ugu bedelo.
Sidaad sheegtay, suuqu wuxuu isugu jiray qaybo waaweyn oo jumladlayaasha iyo kuwii dhexe iyo kuwii hoose. Innaba ma la kulantay dadkii danyarta ahaa ee weliba wadhatada u badnaa khasaaraha gaadhay iyo dhibaatadoodu siday tahay? Warbixin ma naga siin kartaa?
Sidii 8-dii xalay ay hawshu u bilaabmatay ilaa iminkaan kula hadlayo, dee hawshii la dhameeyo, dabkii la baktiyey, dee intii baan ku dhex jirnay. Anigu werwerka aniga hantidaydii iga haysa waxaa iga daran dadkii maatada ahaa ee danyarta ahaa ee suuqan wadooyinka ku ganacsanayay. Marka dadkaas wallahi aad qof joogun baa dareemi karaya. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu wax Cawad khayr qaba Ilaahay ugu bedelo hantidoodaas, qalbigana u dhayo. Insha Allah way heli doonaan, waan u ducayn doonaa insha Allah. Dadkaasna lama soo koobi karo, qiyaastoodana lama garan karo.
Markii dabdamisku uu soo gurmaday, adiguna waad joogtay markuu dabku bilaabmay. Dhibta ugu weyni waxay ahayd baabuurtii dabdamisku inay meel ay soo maraan ay waayeen. Bal hadda dhibaatadaasi markaa sawir nooc ma ah ayaad naga siin karaysaa xaaladda?
Yes. Waxaan kaasi karay anuu goobjoog baan ahaa. Markii dadamiska soo gurmadeen, markiiba way soo gurmadeen, meel ay suuqii isku rarantaa usoo maraan bay waayeen. Kadib dadaalada badan siinay iyo wadooyinkaan aan banaynay iyo tuubooyinkii kadib, iyadoo de wadanku aan la kantarooli karayn dabkii ayay soo gaadheen, laakiin waxba may hagran. Wadooyinkana waxaa xidhay dadkaas isku rarantaas ee meeshii loosoo dariiqii loo soo mari lahaa. Soomaaliduna waa indha ku garaad leh. Kolley de waxaan ima khasaarahan waan aragnaa inaan ku cimro qaadano oo xagga dowladda iyo dowladda hoose inay u sameeyaan blain dadkan danyarta ah ee suuqa waxa ciriiriyey, inay meel u sameeyaan si degdega ay ku ganacsadaan, wadooyinkana loo baneeyo. Qofkii bakhaar lahaa aanu jiingad ka hor dhisane, bakhaarkiisaa ku ekaado. Bakhaar bay degan yihin, bakhaarka waxa weye dhul bay degan yihiin 12 mitira, waxay kasii hor dhiseen jiingad 5 mitira. In ninkii kasoo horjeedana wuxuu dhisay jiingad 5 mitira. Meeshii cidhiirigii de waa dareemi karaysaa, gaadhimo mari karayo. Laakiin maantay taagan tahay, waxaan leenahay ganacsato iyo dowlad iyo aan loo kala tegin meeshan, qorshe iyo balayn ha looga yeesho si aanu mar dambe khasaarahan lixaad kale aan ugu iman.
Axmed Muuse Herar oo ka mid ah ganacsatada suuqa Waaheen ee dabku qabsaday ayuu kaasi ahaa. Haddaba dhegaystayaal, sidii aad ku maqlayseen warbixintii Xasan Galleydh, guddiga heer qaran ee la dhisay waxaa ka mid ah ganacsato iyo culamaaudiin. Qaar ka mid a guddigaas oo goobta iyaguna gaadhay ayaan mid ka mid ah oo ah Cabdikariin Maxamed Iid, maareeyaha guud ee shirkadda Telesom, ayaa isna iga warramay daroonkooda iyo sida ay doonayaan inay guddigoodu u guda gasho hawsha hortaalla.
Marka u horeysa waxaan runtii Ilaahay ka baryayaa in cawadna kheyr qaba uu ka siiyo dadkii dadka alxaad kale uu hantidoodii iyo maalkoodii uu geystay. Runtii lama koobi karo lamana cabiri karo baaxadda iyo khasaaraha soo gaadhay ganacsatadii suuqa Waaheen oo iskugu jirtay ganacsato waaweyn oo dadkii soo dejinaya alaabta, ganacsatadii dhexe ee jumladnimadeyda ahayd iyo ganacsatadii waratada ahayd ee ama khudradleyda ama bagaashka ama dharka ama maacuunka ama waxyaabaha kala gedisan. Suuqu suuq runtii aad iyo aad u ballaadhan buu ahaa. Saddexdaa qolo ayay horta iskugu jireen, maxaanku idhaahdaa, dadka ganacsatada ee suuqa ka ganacsanaya.
Kolley dadkii qaar baad la kulanteen, dhibaatada ugu baani suuqu kolley qaybuu lahaaye, dhankeebuu xoogga dabku gaadhay?
Wallaahi dee horta waxa uu gaadhay waxa weeyaan mood iyo nool, oo dee markaynu reer miyiga ahayn noolkii waxa weeyaan xoolaha nool, laakiin maanta bucsharadihii iyo alaabtii meheradaha hortaalay dee wax ka baxay ma jiro. In yaroo kooban oo maaragtay dee xagga dooxa iyo magaalada dhinacyadeedii kale loola baxay oo dee aanan 10% aan gaadhaynin, laakiin 90% de waxaan odhan karnaa dadkii khasaarihii hantidii maalka ahayd ee ku hoos haysteen way ka baaba'day. Guryo aad iyo aad iyo aad u fara badan oo dee guryo dhaadheer oo dabaqya ah iyo guryo hoose intaba isku jiraana dabku waa qabsaday oo de waa baaba'een.
Guddi baad tihiin iminka ganacsatadii iyo culimmadii iyo dowladdii isugu jiro, haatan doonaya inaad u fadhiisataan bal sidii aad wax uga qaban lahaydeen. Halkeed wax ka bilaabaysaan?
Dee marka ugu horeysa waxay noqonaysaa kolley laba qaybood. Qaybida waa qaybood, qaybta xukuumadda oo ah wixii maaragtay waajibaadkeeda ah, dee kolley xukuumadda iyo oo dee garwaadeen madaxweynuhu uu ka yahay iyo maayarka magaaladu iyagaa runtii dee kana hadlay kana hadli doona. Roolka ganacsatada waxa weeyaan qiimayn iyo tirakoob iyo sidii cawadnaq dadka loogu raadin lahaa, maaragtay in dee aanu kala shaqayno oo laga shaqeeyo. Taas ayaa maaragtay dee kulli hadafka iyo ujeedada imaka iyo ahmiyadda aanu siinayna koowaad ay tahay.
Kaalmadaa dadka la siinayo kolley rajay abuuraysaa, markaa ma ka wada go'an tahay ganacsatadiina waaweyn oo dhani inaad dadka kaalmo siisaan?
Insha Allah, dee inkasta oo hordhac uu yahay oonaan dee u wada dhammayn hadda oo aanu shirki imaka bilaabanayno, dee dhaqanka Soomaaliga ah iyo dhaqanka maaragtay muslimka ah ayaa dhigaya marka walaalka wax soo gaadhaan dee tiiraanyada inaad la qaybsatid, wixii aad ka kaabi kartid aad ka caawin kartid inaad ka caawisid. Marka waxaan isleeyahay dee waa dhaqan Soomaaliyeed, waa dhaqan looga bartay ummaddu inay iskaalmayso, waa dhaqan Islaam.
Marka waxaan rajaynaynaa runtii dee wixii karaankooda ah inay bixiyaan, walow dee duruufo adag lagu jiro oo ah abaartii weli ay taagan tahay oo dee duruufo badani ay dalka ay ka jireen.
Cabdikariin Maxamed Iid, maareeyaha guud ee shirkadda Telesom, oo khadka telefoonka igu warramaya ayuu kaasi ahaa. Madaxda kale caalamka ee iyaguna sheegay inay ka murugaysan yihiin dabka ka kacay Hargeysa iyo khasaaraha ka dhashayba waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson iyo ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa lantaaf Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, wararkii Soomaalidaynu weli ku jirnaaye. Magaalada Muqdisho waxaa ka socota shahaadasiinta xildhibaanada cusub ee dhowaan la shaaciyey liiskooda ee ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya. Maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay diidan yihiin habka guddigu u maray soo saarista liiska cusub ee ay ka reebeen xubno laga soo doortay labadaas maamul goboleed. Labada maamul goboleed ayaa sheegay in liisaska iyo waraaqaha xildhibaanada laga soo doortay deegaanadooda ay ku wareejin doonaan xoghayayaasha labada aqal ee baarlamaanka. Balse saaka waxaa jiray xubno laga soo doortay Beledweyne oo shahaadada xildhibaannimo ka guddoomay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrintaasi waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ayaa saaka Muqdisho ka bilaabay bixinta shahaadooyinka xildhibaanada cusub ee ka mid noqonaya Baarlamaanka Soomaaliya. Bixinta shahaadooyinka la siinaya xildhibaanada cusub ayaa imaanaysa iyadoo muran xoog leh uu ka dhashay liiska mudanayaasha baarlamanka ee la shaaciyey habeenkii Jimcaha, kaasoo laga saaray xubno laga soo doortay maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Labadaasi maamul ayaana ku gacan saaray liiska lasoo saaray, iyagoo ku eedeeyey guddiga doorashooyinka heer federaal kuwa gabay shaqadoodii, islamarkaana oo musuq baahsani u hareeyey. Xubnaha saaka uu siiyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal Muuse Geelle shahaadada waxaa ka mid ah xubno laga soo doortay maamulka Hirshabelle oo saaka waa berigii eedeyn culus u jeediyey guddiga, islamarkaana sheegay in galka xildhibaanada Hirshabelle lagu doortay lagu wareejin doono maamulka labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Hirshabelle waxay sheegtay in kursiga nambarkiisu yahay 86 ee lagu doortay Beledweyne bishii Febraayo, lagana reebay liiskii habeen hore soo baxay ee guddiga doorashooyinka heer federaal, uu ahaa mid doorashadiisa loo maray habraacii saxda ahaa, islamarkaana aysan jirin wax cabasho ah oo ka timid beeshii kursigaasi codayntiisa lahayd iyo musharaxiintii ku tartantay. Maamulka Hirshabelle waxay ku eedeysay guddoomiye Geele inuu ku kacay tallaabooyin aan waafaqsanayn heshiisyadii iyo habraacyadii doorashada, waxayna intaa ku dareen in guddiga SIID ee Hirshabelle uu si toos ah ugu gudbin doono liiska rasmiga ah xogeeyayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Hirshabelle waxay kaloo sheegtay inay uga digayaan in guddiga FID uu siyaasadeeyo habsamay u socodka doorashooyinka dalka, lana dhowro heshiisyadii golaha wadatashiga qaran, si looga fogaada bay yidhaahdeen wax kasta oo dib u dhac u keeni kara doorashooyinka guud ee dalka. Kursiga 86 ee golaha shacabka oo doorashadiisa la qabtay bishii Febraayo ee sanadkan kana dhacday Beledweyne ayaa waxaa kusoo baxay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, horeyna usoo noqday taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad oo 5-tii sane iyo dheeraadka ahayd ee uu madaxweyne Farmaajo fadhiyey xafiiska aad ugu dhowaa ayaa loolan adag kala kulmaya siyaasiyiin iyo madax maamul goboleed oo aad uga soo horjeeday madaxweyne Farmaajo. Khilaafka cusub oo lagu daray khilaafkii awal horey uga taagnaa 16-ka kursi ee yaalla Garbaharey oo aan weli xal laga gaarin ayaa sii dheerayn kara doorashada Soomaaliya oo ay ahayd inay qabsoonto dhammaadkii sanadkii 2020-kii iyo bilowgii sanadkii 2021-kii. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Bal haatanna Ukraine. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine ayaa shaacisay qorshe lagu doonayo in shacabka lagaga daadgureeyo qaybaha goodoonsan ee dalka oo la doonayo in loo banneeyo toddoba marin oo ay dadkaasi ka bixi karaan maanta. Ururada gargaarka ayaa sheegay inaanay helin ballanqaad la isku halayn karo oo dhanka nabadgelyada ah laba goor oo hore ay isku dayeen in ay rayidka ka daadgureeyaan magaalada goodoonsan ee Mariupol. Mucaawiye Maxamed Buraale ayaa warbixinta inoo haya.
Hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa doonaysa inay magaalada godoonsan ee Mariupol ka samata bixiso ku dhowaada 160,000 oo qof oo la rumaysan yahay inay ku godoonsan yihiin halkaasi. Qorshaha waxa uu ahaa in shalay hay'adda magaaladaasi geyso 54 basa oo soo qaadi lahaa dadka halkaa ku godoonsan, balse waxay weyday damaanad qaad amni ah. Waxaa sidoo kale loo diiday in gudaha magaalada ay geliso laba gaari oo xamuul ah oo siday agab muhiim u ah dadka halkaa ku dhibaataysan ee wajahaya nolosha adag. Ruushka ayaa ku taamaya inuu gacanta ku dhigo Mariupol oo ay ka dagaalayaan ciidamada Ukraine, gaar ahaan guutada xagjirka ee Azov, waana sababta ay Moscow u diidan tahay in loo gurmado magaaladaasi. Mariupol ayaa ka tirsan gobolka Donbass ee uu hadda Ruushka xoogga saarayo si uu u qabsado Ukraine, waxaana jira warar sheegaya.
In qorshaha Moscow uu yahay in Ukraine ay u kala jarto laba qaybood.
Aad buu mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale, warbixintaasi inala socodsiinaya. Bal haatana dhegaystayaal, London idinku duwo iyo tabinta tooska ah ee ciyaarta dhex maraysa Liverpool iyo Watford oo 10 daqiiqo kadib bilaabman doonta. Mawlid.